Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed ayaa waxay warmurtiyeed uga hadlayaan arrimo dhowr ah ka soo saareen shir muddo 5 cisho ah uga soconayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxay ku sheegeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, sidii xal looga gaari lahaa kuwa oo wiiqi kara ayay yiraahdeen dowladnimada muddada lasoo dhisayay. Sidoo kale warmurtiyeedkooda waxay ku sheegeen in dhammaan madasha xisbiyada qaran wadahadallo iyo talooyin ay isku raaceen kadib ay isku darsadeen kadib ay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si loo gaaro midnimo iyo qaabka uu noqonayo xisbiga ay ku midoobayaan. Ayay sheegeen in la magacaabo guddi farsamo ah oo muddo 45 cisho gudahood kusoo dhammaystira howlaha farsamo ee loo xilsaaray. Warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran oo aad u dheeraa ayaa waxay ku dalbadeen in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ku dhacdo, sidoo kalena ay si shuruud la'aan ah ay kulan isugu yimaadaan madaxda xisbiyada qaran, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xisbiyada dalka. Sidoo kale waxay sheegeen madasha xisbiyada qaran in ay aad uga xun yihiin ciidanka iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab in dowladda ay ku burburinayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan madal dib u heshiisiineed. Madasha xisbiyada qaran ee shir warmurtiyeedka soo saaray waxaa ku mideysan xisbiyada kala ah UPD, Himilo Qaran, Kulan, Horusocod, Ilays iyo Xisbiga Nabadda. Maxamed Ruuraye, Galmudug TV.